Waxaa ugu soo talagaleen walaalaheeda fanaaniinta khaaliga ah, degmadeena, gadoomiyaheena, gadoomiye ku-xigeenkeena iyo ool howlwadeen wixii ah iyo fanaaniinteena, kooxdii Casal Band. Walaasheena Faadimiin, waxaan leenahay noo soo dhawow, 1001 jeerba noo soo dhawow dalkaaga hooyo.
Waa dhabahay, igaraan ahaada. Waxaa hadday emotional dareema, igaraan ahaada. Heer Waa Beri horta aadaa idinku xiisay. Heer Waa Beri ninkii dhahona aniga sulta u saara, kii hadda imaaday iyo kii hore ku dhashtaba, anaga heer Waa Beri leenahay, qabiil ma naqaano. Marka waxaa meesha message ugu diraa madaxda Soomaaliyeed meel kastoo joogtiin. Waxaan idin leeyahay madaxda Soomaaliyeed meel kastoo adduunka joogtiin, waxaan idin leeyahay heer Waa Beri anaga qabiil ma naqaano, qabiil ma naqaano anaga. Kii oo jareer eh iyo kii jileec ahbo walaalaa nahay. Waa Beriyow leena la dhahaa anaga. Tan lamaadna waxaa idin sheegaa, dowladda Soomaaliyeed, Waa Beri il usoo yeeshta, Waa Beri il aloo soo yeeshto, sababtoo abwaanay leedahay, fanaaniinay leedahay, dad badan oo maanta calanka dhiigooda u huriyaa joogaan. Ciyaar ma aha heer Waa Beri. Marka waxaa idin leeyahay dadweyne meel kastoo adduunka joogtiin, ma aragtid, annaga calankaan le kaseenaa heer Waa Beri. Hadiina haddii la bedela xataa waxaa umaleeha kale inaa wadana nool qiyaamo. Marka waxaa idin leeyahay dadweyne mabadhahaye, dowladda meel kastoo joogtiin, please and please, kastoo Waa Beri ana soo fiiriyo before aan dhiiqada aan ku dhimanin. Ma aragti, laamiyaalka iyo aga anoo la soo fiiriyo waa la fahmoo haysiina umaleeha hahee, waana nii dareemoo haynaa no haddii naa heer Waa Beri beentee miya? Waa ma dareemoo hayniyo? Marka waa kaas, kii koro iyo kii kadaga iyo kii socdo iyo kii hadda joogabo, waxaan leeyahay madaxweyne Waa Beri iga soo fiiri aan sulufiyo ku leeyahay, anaga wadaniyiinaan nahay.